Waxaan qaadaynaa cashirka ugu horeeya ee PowerPoint-ga ayaan qaadaynaa. Qaabkee loo soo galaa PowerPoint? Qaabkee loo soo galaa PowerPoint-ga ayaan qaadaynaa. Okay, waxaad dhahaysaa start button. Meeshan waxaad ku qoraysaa PowerPoint. Maxaad ku qoraysaa? PowerPoint ayaad ku qoraysaa. Haddaa qalid makaa yeelaya power over aan dhamaano power b ku dar, asaa soo qabanaa power intima easy PowerPoint. Qaabkan aa ujeedi ayaa soo kici doonaa. Wax yar aa sugaya. PowerPoint aa gashay, inaa sugtaa ku qasbantahay. Xoogaa culeyska la socdaa. PowerPoint qaabkan u yaalaa. Marka qaabkan ayuu soo kacay PowerPoint. Meeshaan aa ujeedi waa slide-ka meesha fadhiisanaya, waa slide. Halka page iyo sheet aan ka dhihinay, kan slide ayaan dhihi doonaa. Okay, waxaan qaadaynaa qaabkee loo save garaysanaya presentationkan. Waxaan dhahay office button, office button, office button, save, office button, save ayaa dooranaya. Waxaad raadsanaysaa meesha aad dhigi lahayd. Waxaad raadsanaya meesha aad dhigi lahayd. Waxaan dhahay waxaa ii dhigtaa desktopka, wax meel ciyow aan ka arki karaan rabaa. Waxaad ii dhigtaa desktopka, presentationkiisa igu daay, save dheh. Presentationkiisa igu daay, save dheh. Haye, presentationkiisa igu daay, save dhaho. Markaa save dhahato, save kalaa jirto. Tusaale, office aan dhahay, waxaan dhahay save as. Markaan save garaysanahay PowerPoint, wuxuu ii qaatay Microsoft PowerPoint oo ii qaatay. Waxaan rabaa inuu ii qaato midkaan ah versionkan oo ah PowerPoint 97 2003-da inuu qaato, oo ah compatibility mode, in meel walba la dhigi karo. Save. Inta muxuu ku qoray hadda? Compatibility mode. Maxuu qoray? Compatibility mode. Maxuu qoray? Compatibility mode ayuu qoray. Compatibility mode ayuu qoray. Waa kay. Macnaha save midna waa save aa dhahday. Waxaa laga yaaba inuu kugu shaqeyn waayo computerka kale. Save as aa dhehe, waxaad dooranaysaa Excelka uu leeyahay, waxaa sii leeyahay Wordka uu leeyahay. Waxaa ka dooranaya mar walbo markaa office aa dhahdo, save aa dhahdo, save as. Meeshaanaa fiirinaysaa. Meeshaan waxay ku kala duwan yihiin bes PowerPoint maano Excel oo noqon doonaa, kan kalena Word oo noqonaa. Waa kan meeshaan 97 2003-dii presentation maana, kaas kale document oo qaadan doonaa. Excel mid walba versionkiisa oo qaadan doonaa. Waa fahnay. Tusaale, waxaa lagaa xiray kan ayaa lagaa xiray. See u xirayaasi? Waxaan ahay office button close, oo ah in lagaa xiro dhalada PowerPointiga oo slideka kuu sheegaysa. Qaabkee usoo baxsanaya? Waxaan dhahay office button save recently, midka ugu dambeeyay, macnaha oo ah recently documents. Macnaha officeka markaan galo, recently documents inaan ka raadsado maya, inaan dhaho open, kadibna meesha hore oo jooga aan fiiriyo desktopka oo ii joogaa, hoos ka raadso presentation. Mid labadaa midkaa rabto fur, waa isku mid. Asaa kuu soo furay, waa sugee, waa soo fur presentationka. Qaabkeen slide kale usoo gashanaya? Tusaale, right click aa dhahde, delete slidekan. Waxaa rabaa inaan do right click, delete slide. Waan tuuray. See usoo gashanaya? Waxaa imaa home ayaa furaya, kadibna waxaan dooranayaa slide, new slide, new slide, new slide. Kadib blank maa rabtaa, mid cusub maa rabtaa oo xoogaa waxba lahayn? Mida kuwaan versionkaana qaadataa, versionkan ii qaado, kan qaado. Kan muxuu kuu leeyahay? Godkiga kuu leeyahay. Tusaale, waxaan dhahayaa PC computer aan ka hadlaya ama PowerPoint aan ka hadlaya, PPT aan dhaho. Versionka oo qaato waa PPT PowerPoint. Qoraal astaan ayaa jira oo la dhahaya equal rand shift 9 shift 0 enter. Waxaan oo dhan oo kaa qaato maano. Haa, hay, waxaan dhan iska titir, hoos dooro, titir. Slideka waxaa loogu talagalay wax yar oo qurxanaya, wax yar aa loogu talagalay. Wax waaweyn haddaa ka dhigtid, waxaa waaye uu kaa diidaay. Wax yar ayaa loogu talagalay inaan ku rido. Midka xigaan sameeyaa asoona waxba lahayn.
Waxaan dhahayaa slide, new slide blank, mid eber iyo abuur oo ii abuuray, anaa wax soo gagashaaya. Waxaan dhihi doonaa home, mujeedaa meeshan waxaan dooranayaa text box, waxaan dooranayaa text box ayaan dooranayaa, text box ayaan dooranaya, kadibna ku jiid. Waxaan dhahaa PPT continue, continue PPT aan dhahaa. Cashirkii PowerPointiga noo socday waa kay. Kan waa samaysta maano wixii qurxis. Haddaa rab inaan qurxiyaa, center igey, dhexda igey, farta iigu dar, mujeedaa cabirka farta faye inta ma change case, farta waxaa iiga dhigtaa upper case, bold iiga dhig, haye italic ggv, underline hoos ka xariiq, mujeedaa hoos ka xariiq. Haddaa rabta inta imaa maya, waxaan dhahay s faarfaar in loo yeelo, faarfaar owda hadda waxba ma lahan owdaani ah. Haddaad taabatid estan gadaasheeda hoos ay yeelan, hoos hoos in loo yeelo waa kay. Waxaana mid hoos inaan samaysto, waxaan dhihi doonaa home, waa kana, waa text box. Text box waxaa loogu talagalay mar walba wax lagu qorto lama arko. Tusaa equal rand shift 9 shift 0 enter. Waxaanoo dhan waa kuu keenay, sax waa la ogyahay qoraalkan waa baraatikada. Mid kamid ayaan ka qaadanaya ama geeskan kasoo gaabso, hoos u jiido, inta ka tag. Text boxka waxaa loogu talagalay aniga hadda qoraalka astaanta iga badihooyo hadhowta adi waxaan qoraala ku qoran kartaa. Marka aniga astaantan waxaa ka waasooya inaan wax ku qoran ka waasooya. Haddaa rabo inta inaan qoraal kale ku qoro, text box ayaan dooranayaa, meeshan ayaa ku dhufanaya control V. Qoraalka xadka ka baxaya. Text box aad doorane, waa kan qoraalka. Waxaa dhehe waxaad ku soo dhawaataa, waxaa kusoo dhawaadaa ama waxaa kusoo dhawaataa dugsiga. Haye, dugsiga markaa dhahdo enter ayaa dhehe Alcimra. Marka hadhowti saa rabto qor, hadhowti waxaa u qori kartaa saa rabta ayaa u qori kartaa. Waxaan rabaa slideka inaan tuuraan rabaa, qaabkee u tuurayaa? Waa kor imaa, right click, delete, right click, delete. Haddaan rabo waa dooranayaa homekan hoosteeda delete ayaa ku qoran, waa dooranayaa homekan hoosteeda delete ayaa ku qoran. Ay qaabkee looga baxayaa? Exit PowerPoint Office ayaan dhahayaa, kadibna exit PowerPoint. Waxa dhan waa ka baxaysaa, no hayay save garaynay, waxa dhan waa ka baxay, waxaasoo dhan waa ka baxay. Marka qaybtaas ay inoo joogto tan.